Somalilandna waa anigii hore idinku sheegay, hadday bandiirba meeshu tahay ama Nugaal tahay ama dhoodi tahay, balaayo waa tii laga qaadaa. Maraykan hadduu soo weeraro waa u babac dhigaysaa. Maraykan hadduu soo weeraro waa u babac dhigaysaa. Somalilandna laba arrimood ayaan cid alla cid geyiga Soomaaliyeed joogto kula murmaysaa aanay jirin. Cid alle cid geyiga Soomaaliyeed ku dhaqan oo kula murmaysaa laba arrimood baanay jirin. Horta midi waa saanad. Saanad wixii la odhan jiray Ilaahay Somaliland gacanteeda waa geliyey. Hub Soomaaliya hubku madnuuc buu ka ahaa, iyo geyiga Soomaaliya dowladdii laysku odhan jiray dhammaanteed hubku madnuuc buu ka ahaa. Haddana Somaliland waxaa weeye dowladda dhowr iyo soddonkii sanay jirtay intaa hubka altaleriga ka ugu waaweyn soo helaysay ee sidata, ee iminka reer galbeed oo dhan isweydiinayo hubkan xaggee laga keena. Taasi halkaa idhig, taa lagu gaari maayo. Qodobka labaad, waxaan lagu gaadhayn tababar ciidan. Qodobka saddexaad ee jebinaya waxan aan idiin sheego waxa weeye, ciidanka Somaliland hal mar baa amarka la siinayaa, hal marna amarka joojintaa la siinaya, hal mar ay dagaal gelayaanna amar baa la siinaya. Kuwani amar ma leh, mid waliba amar gaaru sitaa, midba dhinac buu ujeesanaya. Mid waa qaadiraysanyo, waa laabanya, mid waa kan la eriyanayo, mid waa tan la sii jiidayo, mar way isdiidayaan, mar dhexdoodiibay isdilayaan. Intii iminka la mashquulsanaa iyagaa 14 iska dilay, maalina shan iska dilay, maalin toddoba iska dilay, maalina laba iska dilay. Laakiin dushaa kala socotaan, dusha ka qabsada sheekooyinka, taana bartaa idhig. Qodobka kale, arrimada reer ballaariya, ilmada reer ballaariya waa fogeeya, calaashaan geeya, u geeya ilmada reer. Beentii ma dhow haynagu akriya, ma dhow beentii lasoo fadhiisanaya. Ha iska wataan beentooda, taana ka dhegaysta, taana ka sii daaya, ilaa waa nacfiye, ilaa waa nacfi Daarood oo waa beentii iyagaa leh. Qodobka kale ee ciidamada Somaliland ay ku guulaysanayaan ama Somaliland meeshan iyada ah ugu gacan sarraynayso ee aan weligeed looga gacan sarraynayn miyaa garanaysaa? Anaa idiin sheegaya. Ummaddu hadday daacad tahay, ay dulmiga ka fog tahay oo aanay ummaddaa dhibaataynayn, dhibaynin, maatadii iyo carruurta dhibaynin, weliba qarashaadkeedii meesha lagu cunayo uu sii qoyan yahay, horta ummadda oo maladoox baa ku dhaca ka hor timaada. Dowladda Somaliland qodobkaana way ku guulaysanaysaa, qodobkaana way ku guulaysanaysaa. Waa daacad oo waxay wax kasta oo xumaan iyo cuquba uga imanaysay ka fogaanaysaa, oo maati iyo carruur la laayay ka fogaanaysaa, oo wax kastoo wanaag ku imanaya waa dowladda ka shaqaynaysaa, halka iyagu ab xumaan oo dhan ku fogan yihiin. Qodobkaana way ku jabayaan. Iyadoo rabadaana waa nimanka wax soo weeraraya. Waxaan wax soo weeraraya waxa weeye wax kale maaha, waa nimankii Xamar wadna caddeeyey ee ceelasha biyaha iyo jubbooyinka iyo qayb ka mida haystay weeye. Nimankan meesha jooga waa inay makhribka, labada habeennimo, cishaha, salaada subax waa inay iyo rabadaanta waa inaanay waxba u turin. Waa qawaarij baa la yidhaahdaa, qawaarij iyo jawaawiis kaloo ku darsantay oo meesha joogta. Kooxda kale u yimaadeen jawaawiis baa la yidhaahdaa. Kooxda Xamar ka timee wadna cadaysee soo gashay meeshay doonaysa inay saldhig Laascaanood ka dhigatana qawaariij baa la yidhaahdaa. Labadaasoo isgalay oo ilmo jawaawiisooda weeyaan. Horta taana halkaa i dhigo, taana ku guulaysan maayaan. Waaya, dowladda Somaliland qodob kalean idinka sidaa oo guulah oo maanta un la fasaxay. Ilaah baan ku dhaartay, intii aa ogeydeen, waa Rabadaan, waan soomanaa, been idiin sheegi maayo. Intii aa ogeydeen ciidanka Somaliland hubka waaweyne madnuuc buu ka ahaa, hubka waaweyne madnuuc buu ka ahaa. Waa midda labaad, waxa ciidanka Somaliland xabad joojintii berigii dowladdu ku dhawaaqday ayay sidii ugu joogeen. Xabad joojintii markii lagu joogo intiiba isdifaac bay ku jireen. Horta ciida hubkii waaweynaa maantaa loo fasaxa, hubkii waaweynaa. Maalin horena waxaan ku yidhi, war dowladdu hubbii kaa'im ka weyn sidaa u ogeydeen may adeegsan. Jawaawiistuna nooc walba waa adeegsanaysaa, nooc walba way adeegsanaysaa. Itaal baanay ahayn, tababar baanay ahayn, ciddo dagaal baanay ahayn, waa dadaan dowladnimo waxba ka garanayn oo dee waa waxaadee waxaan ku sheega ma aqaan. Haddaba dowladda Somaliland maanta macal BMkii, macal sabanadii, macal suugii, nooc kasta, macal kaarihii, macal beebeegii, allaa igu og, intiiba maantaa la fasaxa, intiiba maanta ayaa la fasaxa. Soo maydaan garan? Taasina waa barta ah. Haddaba taasina waa barta. Nin walowba niyaddaada u sheeg inaan dowladda Somaliland iyo ciidamadeeda aanay ka guulaysanayn kuwa Soomaaliya ka soo ordiyo, kuwa Puntland ka soo ordiyo, kuwa Jubbaland ka soo ordiyo, kuwa ceelasha biyo ee Muqdisho fadhiyey toonna.
Inaanay ka adkaanayn cid waliba niyadaada u sheeg. Ciidamadii Gooja Caddays ka fadhiyey baryahanba ku oodnaana caawaba waxay joogaan Xamdi, caawaba waxay haystaan buurtii Sayidka, caawaba waxay joogaan diyaaraddii ilaa Maraagi. Berrina waxay ku dhaqaaqayaan Tukaraq. Haddaad cirka soo dhoweyn lahayd, haddaad yaraan lahayd, haddaad Puntland iyo Majeerteen iyo ciidankooda raaci lahaydeen, sidaa yeeli lahaydeen idinkaaga yaqaana. Waxaanu kale idin weydiinaynaa, war wixii meesha soo marayey ee aa u mushxaradayseen, ee dhaantooyinka u daarayseen, ee isdaba yaacayay, ilmada reer xaggay mareen? Shan nin ma ka dili kari waayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland? Aan dhimashada Somaliland ciidanka idiin sheego intaan ogaya, lilaahi wa rasuulka, laba nin baa dhintay, toddobana waa dhaawac inta i soo gaadhay. Waa inta aniga i soo gaadhay. Laba ninna way dhinteen, toddobana waa dhaawac, inkastay arrin milatari tahay. Laakiin haddaynu ta kaleba sheegayno, dee tanna waa inaynu sheegnaa. Iyaga miyaa? Ilaahay uunbaa xaalog, Ilaahay uun. Annagu dhinacna dhimashadiisa ma jeclin, dhinacna dhaawiciisa ma jeclin, waxaasoo dhibaato ah ma jeclin. Se iyagaa rabbigood rasaas ka baryey, ha ku raaxaystaan reenka kaaraha. War ka daayaanu leena, warka hadday ka dayn waayeen, dee iyagaa iga yaqaan, iyagaa iga yaqaan. Waxaanaanu idinku bushaaraynayaa reer Somaliland oo dowladdii Somaliland wax alla wixii hub jiidda yaallay, hadduu yaraa iyo hadduu weynaa, intaba waa la fasaxay, intaba waa la fasaxay. Dagaalkuna istaagi maayo ilaa iyo lasoo abjaro. Dowladda Somaliland mid kale aan usoo jeedinaya oo ku boorinaya oo aan caqligayga yar ka helay, waxaan leeyahay dagaalka yaan la nasin, war dagaalka yaan la nasin, war dagaalkaa 6 casho, ugu badnaan 10 casho ha lasoo qabto. Waxaa wax dhintay iyo wax cararay iyo wax lasoo qabto, ilmaadeerayaal, iyo wax isdhiibay ha laga dhigo. Laakiin caqli maaha markayna soo weeraranaanu maalin isgallaan wax cararay iyo wax la qabtay ka dhigno, haddana waa u nasanaynaa, dabeedna way noo soo qalab uruursanayaan. Anigu taa ma garanayo, taa ma garanayo. Waxaan kaloo idiin sheegaya reer Somalilandow, dee ciidamadii loo mushxaradaye lasoo dhaweynaye, degdegdegdegdeg soo dhawaada, hiil reer hebel, degdegdeg, wixii ha la helo. War wixii ma dhulkaa laqay? Wixii ma dhulka ayaa liqay? Xaggey jiraan? Weli miyay soo socdaan? Owel Tukaraqi, owel Garoowe iyo Laascaanood miyaanay wax yar isu jirin? War heedhaha, owel Garoowe ma Suudaan intay inoo jirtaa way u jirtay? Ma Khartuum bay noqotay? Taana barta aydhi. Haddaba waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantiin. Dowladda Somaliland guul bay taagan tahay, lilaahi wa rasuul, loo biqi maayo. Dadka reer Laascaanooda saxdaana waxaan leeyahay, war dad reer Somalilandna baa tihiin, dhaawiciin iyo dhimashadiinna amaatada dabka ku guraysaan wayna dhibaysaa. Wax alle waxaa ka faa'iidaysaan ma jirto. Somalilandna waxay faa'iidaysaan ma jirto. Haddaad Somaliland dhammaysaanna waxay helaysaan ma jirto, iyo ciidamadeedan ma jirto. Waxaan leeyahay Mahad Cambaashana, Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Dagaalkaa maanta guul baad ka soo hoysay, guushu waa kula dhalataye, Allah ha ku karaameeya baan ku leeyahay. Taana barta aydhig. Qodobka kale, waxaa la sheegayaa odayaashii looga yeedhay Muqdisho, odayaashii looga yeedhay in arrin mishina loo soo waday oo la doonayo in lagu laayo hodheelka ay degaan si Somaliland dhakada looga saaro, oo hay-adahana la yidhaahdo hay-adaha reer galbeedkii waxyaabaha hadda iminka sheegaan ee kaarka qaxoontiga ka doonayaan, ay yidhahdaan wataa macalkuwiina ergadii la laayey, wataa saban baa suug baa lagu dhuftay, shilkaa lagu dhuftay, oo ay deedna qolada kalena xagga ee Soomaaliya ay odayaashu ka yimaadeenna la yidhahdo waa aragtaan waxana haysta, waxana haysta waa aragtaan, oo ay odayaasha isla iyagu ay laayaan ayay doonayaan. Haddaba waxaan leeyahay odayaasha, war haddaa kaliibkan arki doontaan ama telefoonna laydinkula soo wadaago, war arrintaa la socda. War madareyaalow, ha isku imanina meeshaa. War wallaahi mishin baa idiin yaalla. Somaliland amnigiina ma sugi karto. Xeryihii ciidamada maydaan tegin, Somaliland lamaydaan socodsiin, amarka iyo idaayadda cidaa ka haysataan ma naqaano. War in laydin laayaa la rabaa. War ku xisaabtama. War la iima sheegin ha dhowto war maaha, la iima sheegin war maaha. Taana bartaa idhi.